أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في المساقات. Isla waraabtankii dhexdiisa ayuu fasal yahay. Wuxuu yidhi: wahya musaaqaadku an yucaamila, qofka maaligaahi waa inuu kula mucaamalo khayrahu kayrkii calaa tacahudi nakhlin, geetimireedyada faajafaajoodkooda, ow shajari cinabin, ama cinabka geedkiisa, geedihiisa faajafaajoodkooda, bisaqyi, waraabinna uu kula faajafaajoodo, watarbiyati, iyo barbaarin, oo geedaha hoosubaxa ayaa laga jaraya iyo waxyaabaha qashinkaha hoosta hoos u celinaya. Wa takuunu thamaratu, miruhuna waxay ahaanayaan alxaadithatu ee soo durrisa oo halkaas ka dhalatahay, awil mawjuudatu, ama marka la heshiinayo la helayahay, waxay ahaanayaan hamartaasi lahumaa dheh haabitatan, mid u sugnaatay, lahumaa lilmaaliki waalcaamili, labadoodii bay u sugnaanaysaa, bishuruud inay ugu sugnaanaysaa, shuruuddaasoo ta'tii imaanaysa, matniguu ku keeni doonaa shuruudda looga baahan yahay. Marka macnaheedu waxa weeye, qof baa beer leh, geed mirooda uga baxa oo timir iyo cinab ah, markaasuu wuxuu qof shaqaalaa kula heshiinaa inuu geedahaas u qumo oo beertaas waraabin iyo qashinka gurid iyo waxyaabahaasuu maaragta ka shaqaynaya, shaqadaasuu qabanaya, midhaha halkaas ka dhasha wuxuu ku leeyahay percentage, qaybtii markaas lagu heshiiyo intay laagto, rubuc, nis, wahaakada. Kaas weeye musaaqaadka u tilmaamay. Markaasuu yidhi: tasixu, waa asaxda, almusaaqaatu dhe, waraabtanku, calaa nakhli, geetimireedyada korkooda. Waa jinsiyo jamac macnihiisu xisaaban yahay, oo nakhlatun markii la yidhahdo waa hal geed, nakhlun markii la yidhahdana waa geedo, shajaratun shajarun, baqaratun baqarun, labinatun labinun, saasoo kale ay kale yihiin. Markii ta'da laga daayana waa jamac, markii ta'da lagu darana waa mufrad. Marka cala nakhli, geetimireedyadiyaa la leeyahay korkooda, iyo walcinabi, cinabkii, shajarulcinabkii, asagana cinabka geedihiisii, kuwaas ayay musaaqaadku ku asaxdaa, bishardi an takuuna athamaratu, midhaha ka soo baxay halkaas inay ahaadaan shardigeed yay ku asaxaysaa, limutacaaqidayni, labada heshiinayso caqditamaysa ay u sugnaadeen, laakiin cid kale aysan shaqo ku lahayn. Taas waa shardiga koobaad, midhaha meeshas ka soo baxaa inay u dhexeeyaan labadan, maaliga iyo caamilka. Waalcilmu dheh, wayushtaradu alcilmu, ogaalna waa la shardiyaa, binnasiibi, qaybkii la og yahay, nasiibka almashruudi la shardiyey, kala bar hadduu yahay, hadduu yahay rubuc, hadduu yahay thuluth, juz'i ahaan waa in loo yaqaanaa oo la caddeeyaa. Waayahay, wa an yakuuna, waana inay ahaadaan, alcaaqidaani, labada heshiinaysaahi, jaa'isay tasarufi, tasarufkoodu laba uu bannaan yahay. Waa qiraadkaasaan ku soo marnay in tasarufkoodu bannaan yahay oo jaa'isu tasaruf ay yihiin ayaa shardi ah. Hadduusan qofkii uusan ahayn jaa'isu tasaruf ee uu yahay maxjuuru calayhi la shiray, weligiisu ma geli karaa heshiiskaas asagoo qofkii maxjuurka ah wakiilka ah? Watasixu, waa asaxdaa, hiya musaaqaadkii, min alweliyi, weligii xaggiisay ka asaxaysaa, limaxjuurihi, kiisii la sharay ayay uga asaxaysaa inuu maaragtay uu caqdigii u galo heshiiskaahay, aabbihi awowabayuusan ahaanin weligu hadduu rabo. Marka maadaama kan kale maxjuuru calayhi yahay oo tasaruf uusan lahayn, qofkii weligiisa yaa heshiiska u gelaya o u saxiixaya. Waxaa kaloo shardiya wa an yakuuna almaalu, maalku waa inuu yahay lagu heshiinayahay in laga shaqeeyo, maqruusan, mid la tallaalay oo tallaalan, geeduhu inay joogaanaa shardiya marka sidaas lagu heshiinayo. Maxaa yeelay lianna algharsa laysa min acmaali lmusaaqaat, musaaqaadka shaqadiisa ka mid maahan tallaalku, ee geedkii la tallaalay uqumidiisa weeye camalku. Marka inuu maqruus yahay, uu tallaalan yahay. Wa an yakuuna, waana inuu ahaado heshiiskaasi, xaasilan, mid ku soo xasilaya, biiijaabin, soo ridid, iyo wa qabuulin, aqbalid. Waa inuu qabuul iyo iijaab leeyahay. Oo mathal wuxuu leeyahay: saaqaytuka calaa haada.
Shaygaas intaasaan maaragtay kugula waraabtamay, ama caamaltuka calaa haada, ama sallamtu haada ilayka litatacahadahu, si aad u faajofaajootid ood geedaha iyo uga jirtid iyo qashinka iyo ood u waraabisid, oo kanaaladii iyo aad qashinka uga meesh biyuhu usoo marayeen u nadiifisid. Sidaas iijaabka noocaasa iyo waan aqbalay oo laga rabo caamilka shaqaalaha ah yaa shardiya in la helo. Waan laa yashtarida, waana inuusan shardinin qofka maaligaahi cala alcaamili shaqeeyaha korkiisa inuusan ku shardin hayra maladii kii kayrkiisa calayhi caamilka korkiisa. Caamilku shaqou leeyahay, shaqadiisa waxaan ahayn waa inaan shardi looga dhigin. Maaliguna shaqou leeyahay, asagana shaqadiisa wax ka soo horjeeda waa inaan la shardin labada dhinacba. Waayahay, wa macrifatu maa calayhi min alcamali, wayushtaradu waxaa la shardiyaa macrifatu maladii kii oqoonsigiisa barashadiisa calayhi qofka korkiisa ah, calayhi calaa kullin min almaaliki waalcaamili, ilaa shaqay kale leeyihiin. Curfigaa loola laabanayaa, qof walbaba inta laga rabo waa in la yaqaanaa oo la caddeeya, kaasoo min alcamali shaqada ah. Caamilka intaasaa laga rabaa, maaligana intaasaa laga rabaa. Mathal, caamilkii waxaa laga rabaa inuu geedihii hagaajiyo, waraabiyo, kanaaladii maaragtay oo u bixiyo. Maaligiina maxaa laga rabaa? Derbi dheer inuu soo dhiso oo waardiya. Sidaasoo kale waa in shaqadu sideedaba la yaqaanaa, caamilku shaqada uu leeyahay iyo maaligu shaqada uu leeyahay waa in la kala sooca. Wa cala alcaamili, kan shaqeeyaha korkiisa waxaa ahaaday buu yidhi, an yacmala inuu ka shaqeeyo u camal falo maladii kii fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay salaaxu thamari, miraha hagaagoodu, miruhu waxay ku hagaagayaan waa inuu ka shaqeeyaa, shaqadiisaaba noocaasa. Wadaalika kasaqyi, waxay ku hagaagayaan miruhu kasaqyi, waraabintoo kale weeye. Ahay, haddii uu ka tago oo maaragtay uu kas uga tago, de wuxuu noqonayaa markaas qof camalkiisii kasoo bixi waaye. Kasaqyi, waraabintii oo kale weeye, geedaha uu waraabinaya. Wa tanqiyati nahri dheh, webigii saafigarayntiisa, yacnii toggii biyuhu soo marayeen wey, iyo walbi'ri, ceelkii biyuhu ka soo baxayeen. Nahriga iyo bi'riga waa meelaha biyuhu uga yimaadaan beerta, waa inuu saafigareeyaa meesha biyahoodu soo marayaan dheh, oo caajiintii uu hagaajiya, ajaajiintii. Waayahay dheh, geed walba wuxuu u samaynayaa wareeg yar oo biyaha u celiya, shaqadiisay ka mid tahay. Watalqiix, owrdhabiddii waa sidoo kale. Geedaha timirta waa laysku tallaalaahoo maaragtay si ay maaragtay u miro dhasho. Dhadig iyo labay kale leeyihiin sida dadka beereyda ahi ay u yaqaanaanba. Marka midba midka kale ubixiisa lagu tallaalaya, markaasuu miro dhalaya biqudrati almelik aljabbaar, Ilaahay awooddiis wey, cajaa'ib. Waayahay dheh, marka watalqiixi weeye, owrdhabid ay dhihi jireen culummadu, iyo wa xifdi thamari, midhaha la xifdintooda, in midhaha la xifdiyo, bahallada guranaya iyo laga waardiyeeyo. Ahay, waljudaadi dheh, iyo soo goynta markay midhuhu bislaadaan in lasoo guro, soo guridaasna asagaa lagu leeyahay. Sidoo kale waxyaabaha qashinka ahoo maaragtay meelaha biyuhu soo marayaan jaraya waa inuu meesha ka bixiyaa uu ka nadiifiyaa. Geedka laftiisa qashina maaragtay isku goynaya, isagii laftiisa wuu ka nadiifinaya. Waxyaabahaasi waa shaqeeyaha shaqadiisa, shaqadaas asagaa iska leh. Maaliga maxaa laga rabaa? Wamaa shaygii laa yatakararu aan soo laalaabanayn oo shaqadiisu aysan soo laalaabad lahayn, maaligiiu rabaa inuu tilmaamo waxa laga rabo. Wama aladiiki laa yatakararu aan soo laalaabanayn, wadaalika ka binaa'i alxiidaani ahi, derbiga dhisidiisiioo kale weeye, wa xafri nahri, webigii qodidiisii, walbi'ri, ceelka qodidiisa, kuwaasi calalmaaliki bay ahaadeen. Qofka maaligaha laga rabaa inuu beertan biyo u keeno, ama ceel ha ka soo jeexo ama tog ha ka soo jeexo webi ah, waa isku mid dheh. Waxaa laga rabaa inuu ceelka inuu beerta biyo u keeno, derbi uu ku wareejiyo. Musaaqaadka xaggooda marka la aado, maaligaa iska leh, maaliga yaa iska leh dheh. Tacriishkii waa sidoo kale. Geedahan cinabka waxaa loo dhisaa meed geedka oo fuulo oo dargaha loo dhisaa, sida ay ku warbixiyaan dadka beereyda ah.
Marka dargadii tacriishka ahdoo cariishayntii waa inuu sameeyaa, isagaa laga rabaa. Wuxuu kaloo keenayaa munkhulka, masafta ama xaarinka kan qashinka iyo midhaha lagu kala baxsho, isagana waa uu keenayaa dheh. Garweyntii lagu qodayey kanaalka isagaa laga rabaa. Badeelkii, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Caamilku wuxuu leeyahay wixii xoogga iyo aqoontaas ku saabsan hadda lasoo tilmaamay, laakiin maaligu waxaan soo laalaabanay isagaa laga rabaa, sida intaan hadda uu tilmaamay. Waayahay, wahya musaaqaadku caqdigeedou rabaa inuu tilmaamo. Baab walbaba saasaan kusoo marnay abwaabta cuquudda, kitaabulbeec laga soo bilaabo, weli waa aan ku dhex jirnaa, tawaabicdaan ku jirnaa beece. Caqdi walbaba wuxuu tilmaamayey inuu jaa-isu darafayn yahay iyo inuu yahay waajib laazimu darafayn, ama inuu dhinacna laazim ka yahay, dhinacna uu ka yahay jaa'is. Marka wuxuu yidhi wahya musaaqaadku dhinacii caqdiga xaggiisa laasimatun mid laasimaysa weeye min aljaanibayni, labada dhinacba. Maaliguna kama bixi karo, caamilkuna kama bixi karo haddii heshiis ku dhaco. Waa in sidii lagu heshiiyey la meel mariyaa. Almuslimuuna calaa shuruudihim uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu shuruuddooda ayay ku wada shaqaynayaan. Mar haddii la heshiiyo, qolo walbaba wixii lagu heshiiyey yaa laga rabaa inay ka soo baxdo, lama ogola in laga baxo ballanta dheh. Waayahay, halkaas wuxuu uga baxay musaaqaadkii. Baabulijaarati, haadaa midkaani baabulijaarati ahy, ijaaridii baabkeedii weeye. Af Soomaalina waa tahay, Carabina waa tahay. Ahy, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi bitahliithi alhamzati, ijaarati in la yidhaahdo, hamsada la hoos dhigo, in la kor dhigo iyo in la godo. Ijaar iyo ujaar iyo ajaar intaba waa dhacdaa buu yidhi. Waalkasru ashharu, kasrada laakiin shuhroobid badan. Ijaara luqatan, ijaarada waxaa la yidhaha ismun waa magac oo lilujrati u sugan, ujrada la qaato. Wa sharcana caqdun weeye, caqdigaasoo calaa heshiis, calaa manfacatin baa lagu heshiinayaa, manfaco maqsuudatin loo qastay, macluumatin la yaqaan, qaabilatin aqbalaysa lilbadli dhiibid. Ahay, walibaaxana waa lagu idlaaqaa biciwadin, bannayn ciwad lagu banneeyo, ciwadkaasoo macluumin la yaqaano. Waalmacquudi calayhi fii ijaarati dimmati, wuxuu yidhi walmacquudu calayhi, kan dushiisa lagu caqditamayo lagu heshiinayaa, fii ijaarati dimma aw ilcayni, ijaaradu dima iyo caynay noqotahay, huwa almanfacatu dhe, waa manfacada, laa maxaluhaa maaha. Guri markaad kiraysatid waxaad ku wada hadlaysaan adiga iyo maaligii waa manfacada guriga maahane lafihiisa maaha. Ijaarada taasaa la yidhaahdaa buu yidhi. Shardulcaaqidayni, labada heshiinaysa oo caqditamaysa shardigoodu ahay waxaa la yidhaahdaa musta'jir iyo mujiir. Muujir, muujir min aajara yuujiru fahuwa muujirun. Muujir waa ijaari, musta'jirna waa ijaara qaati. Marka qofka hantida leh waxaa la yidhaahdaa muujir, ijaare weeye, hantidiisii buu sii ijaaraya. Musta'jirna waa ijaara qaato, wuxuu rabaa shaygan cayntiisa inuu ku manaaficsado, manaaficdaasuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi caaqidaynka labada dhinacba waa inay yihiin shardulcaaqidayni, labada caqditamaysa shardigoodu oo caqdul ijaarka gelaysa, an yakuunaa inay labadooduba ahaadaan waay baaliqayni qaangaar, laba qaangaara waa inay yihiin, kuwaasoo haddana ahay mukhtaarayni, laba doortay ah, ijaarkan lagu qasbin, rashiidayni hanuunsan oo salaaxudiin walmaal leh. Intaasuba waa shardi caaqidaynku ay leeyihiin. Walaa budda waxaa la hortilaayahoon laga maarmin min siiqatin, siiqatuliijaarna iyadana lagama maarmo. Beecii shuruudihii siiqadu laheed ayay tanina leedahay, hore aan soo marnay. Wadaalika ka uu ku suuraynaya ka aajartuka dheh, waxaan kaa ijaaray haadaa kan shaygaanaan kaa ijaaray, waxaasoo waxaasaana kaaga ijaaray, wuxuu sii raacsiinayaa qadarkii ay ku heshiiyeen. Ow amase wuxuu leeyahay alzamtuka, waxaan ku laasimiyey kada wa kada. Fayaqbalu markaasuu almusta'jiru wuxuu ku aqbalayaa kan ijaaro qaadanayaa bilafdi, lafdi weliba la xiriira oo waafaqsan wixii uu soo jeediyey. Waxaan kaaga ijaaray 1000 ou yidhi, waa ku aqbalay kunkii. Waa inaad tirahda, haddaad tirahda 500 aan ku aqbalay, iswaafaqi me.
Waxa uu qofkaas muujirka uu kusoo iijaabiyo waa inaad ku aqbashaa oo qabuulkii iijaabka iswaafaqsan yihiin, taasaa la rabaa. Waayahay, marka wuxuu yidhi waaya ijaaradu tanqasimu waa qaybsantaa ilaa ijaarati caynin iyo wa ijaarati dimmatin ay u qaybsantaa. Cayn la ijaarideed, cayn la ijaarideed waa tana. Wadaalika ka ajartuka waxaan kaa ijaaray haadihi midaan addaabata ee daabadda ah bikada waxaasaan kaaga ijaaray, 100 aan kaaga ijaaray daabadda. Halkaanaad ka fuulaysaa, waxaad ku tegaysaa meesha u socotay, 100ay kaaga kiriysanta. Kaasoo kale waxa weye ijaaratu caynaa la yidhahdaa. Daabaddan meesha taagan haadihi maadaama uu yidhi mushaaru ilayhi waa shay maxsuusahoo taagan meesha. Waayahay, saasuu leeyahay. Ow amase wuxuu leeyahay kii musta'jirkaahay ista'jartuka waxaan kaaga ijaaro qaatay bikada waxaas. Ama muujirku ha yidhaahdo ama musta'jirku ha yidhaahdee, ijaaratu caynaa la yidhaahdaa noocaas. Waxay kaloo u qaybsantaa wa ilaa ijaarati dimmatin, dima ijaarideed. Dime la ijaarayo ayay maaragtay waa shay mawsuufaho oo la tilmaamay oo sifaatu salam lagu tilmaamay, sida maaragtay shay markuuba ama wax maxmuulahoo la qaadayo iyo waxyaabaha lamidka. Waayahay, wadaalika ka alzamtu waxaan laazim wa ijaaratu dimadii alzamtu waxaan laazimiyey dimataka dimadaada kada wakasti ijaari daabatin daabad la ijaarideed wey, daabadaasoo mawsuufatin la tilmaamay oo sifaatu salamkii oo kale leh. Kaasna waxaa la yidhahdaa ijaaratu dimma, wax meeshii taagan ma aha. Wa fii ijaarati dimmati dimada ijaaradeeda dhexdeedana waxaa ahaaday qabdul ujrati ujrada in lagula wareego filmajlisi makaanu caqdiga, majliska meesha lagu caqdirtamayo, majlis makaanu fadhiga la yidhahda, laakiin waa majlisulcaqdi wey wuxuu ula jeedaa. Majlisulcaqdigaas waa in ijaarada lagula wareega hadday ijaaratu dimmati tahay. Ujrada qabdi xaqiiqiyaha laga rabaa dhe, ra'sulmaalkii salamka aan ku soo marnay yay ku xugum tahay. Walaabudda waxaa loo hortilayahay buu yidhi oon laga maarmin min alcilmi ogaansho bilujrati ujrada la og yahay, ama ijaaratu dima ha ahaato ama ijaaratulcayn ha ahaatee, waa in qadarku macluum yahay oo lagu heshiinayahay. Falaa tasixu ma asaxdo alijaaratu ajiridii lagu ijaaro bilcimaarati camiridii daarta la camiro, daartan inaad camirtid yaan kuu ijaartaa tiri, marka camirideedii waxay qaado doortana lama oga, lama yaqaan. Taas oo kale waa in waxa lagu heshiinayahay ujrada la qaadanayahay ay macluum tahay oo la yaqaana ahde. Waxaad ku heshiinaysaan waa inay yihiin wax hadhoweysa la tixraaci karo oo macluum ahoo la yaqaano. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi sheekhu ahay filmanfacati manfacadii dhexdeeda kownuhaa, yacni manfacadu waa waxa ijaarku ku dhacayo, kownuhaa ahaanshaheedii manfacada mutamaxidatan mid baraxla ay tahay, yacnii inay xaaliyo tahay oo hadda maaragtay mid baraxla ay tahay oo la dhiibi karo wey. Waayahay, taasoo mutaqawimatan haddana qiimaysan oo qiimaheeda la yaqaan, maqduuran la awoodo calaa tasliimihaa in la dhiibo, xisan baa loo awoodaa xisi ahaan wa sharcan iyo sharci ahaan. Intaasuba waa shardi, wax qiimaheeda la yaqaano, baraxla oon madmadow ku jirinin, la dhiibi karo sharcan wa xisan. Intaas oo shardi waxaa loo shardiyaa manfacada lagu heshiinayo. Waxyaabahaan ansaxaynaa jira marka oo intaanu aysan ka suuraabin, tiibuu kuu sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi falaa yasixu asixi maayo alisti'jaaru ijaarasho ma ansaxayso ahay calaa kelimatin kelima korkeed la ijaarto. Qofka maaragtay bayaac ah yay ka suurowdaa, bayaca qofka ah oo beeciyaha ah dhe. Marka kelimadii shay maqduuru tasliima miya? Maya, markaas ijaarkii ku asixi maayo. Walaa yasixu ma ansaxayo uu yidhi istijaaru kalbin ey in loo soo ijaaro qaato lisaydi ugaarka dartiis lagu ugaarto, inuu qaba doono inuusan qaba doonin lama oga. Walaa yasixu ma ansaxayo istijaaru aabiqin addoon dhuuntay oo sayidkiisii ka dhuuntay ijaaradiisu ma ansaxayso.
Walaa ardin wala isti'jaaru ardinna ma asaxayso dhul ijaaridiis lizaraacati abuur loo maaragtay ijaaro, ardadaasoo laa maa biyo lahaa iyada aysan u sugnayn oo wax biyo aan lahayn, ilaa in kafaahaa inuu ku filan yahay maahane ardada almadaru roobka almuctaadu loo caado leeyahay dheh. Haddii roobku ku filan yahay samaawiga ahi markaas way ku asaxaysaa. Walal istiijaaruna ma asaxayo ajiiridii la ijaaro liqalci sinin ilig siibidii, in la fujiyo iligoo lasoo baxsho, sinigaasoo saxiixatin saxiixa midaan sharciyan aysan u bannaanayn, maqduuru tasliim ma ahan, maxaa yeelay ilig nabad qaba qofka in laga siibo waysanba bannaanayn oo wax maslaxaha aysan ku jirinin, ama caafimaad ha ahaato ama hawl kale ha ahaato. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi kownulmanfacati manfacada ahaanshaheeda macluumatan tu la yaqaano inay tahayna waa shardi, bizamaani zamanka lagu yaqaano, bil ayaa ijaarkii noqday masala, aw ilcamali ama shaqada lagu yaqaano la qabanayo. Wadaalika ka daabatin kastiijaari daabatin, daabada waxaa loo ijaaro qaatay ilaa Makata, Madiinaad ka soconaysaa, Makaad ku tegaysaa. Hadda shaqadaas waa la yaqaanaaho intaasaa lagu qaataa ayaa la leeyahay. Ama waxa weeye nooc kaloo maraa lagu tolaya, markaasaad waxaad leedahay maradan inaad ii toshidan kuu ijaaro qaatay. Marada tolliinkeedu intuu qaadanaha la yaqaanaaho khayaadiintaa yaqaana. Marka camalka in lagu yaqaano ama in zamanka lagu yaqaano bil iyo maalmo iyo wax lagu xadado, labadaas midkood waa lagama maarmaan dheh. Walow adlaqa hadduu idlaaqo ijaarkii istiijaarkii fil ardi dhulkii dhexdiisa wuxuu idlaaqay azaraacata abuuristi, oo wuxuu yidhi abuuran kaaga ijaartay ama kaaga ijaaray, labadooda mid yidhaahdaba, aw ilkhiraasa ama tallaalkii, saxa waa asaxaya. Markaas kadibna wuxuu rabow maaragtay uu ku abuurayaa ama uu ku tallaalayaa, oo qofku marka dambe isagaa qaadanaya khiyaarka dheh markii iijaarku asaxo kadib. Walaa yasixu ma asaxo alistiijaaru ijaarashadu lilcibaadaati cibaadaadka kuma asaxdo. Istiijaarka cibaadaadka kuma asaxdo waa waxyaabaha aan niyaabada aqbalaynin oo in layska naa'ib noqdo aan la ogolayn dheh. Ila alxaja xajka maahane, xajka isaga waa la ogol yaho qofku haddii maaragtay uu yahay qof macduuba oo aan awoodi karinin, qofkii awoodi karo u ijaaranayaa. Ila alxaja xajka maahane, iyo wa tafriqata azakaati zakada qaybinteediiyo kala geynteeda, iyadana wuu ku asaxayaa dheh istiijaarku, inaad qof u ijaaratadood ujro ku siisid, iyo wa tacliima alqur'aani qur'aanka baritaankiisii. Intaasuba iyagoo cibaado ah ayaa iijaarkii ku asaxayaa dheh, oo mucallimkii ujraad siinaysaa, qofkii sakada qaybinaya ujraad siinaysaa, qofkii kaa xajinayana ujraad siinaysaa, way ku asaxaysaa. Laakiin cibaadaadka aan niyaabada aqbalin kuma asaxdo, salaadoo kale iyo waxyaabaha lamidka. Walilmuktari qofka kiraystay oo kiraystahay wuxuu leeyahay istiifaau lmanfacati manfacadii la oofsigeeda binafsihi nafsadiisu u oofsanaya. Daaruu ijaartay, isagii laftiisiyaa degay daartii. Wa bikayrihi keyrkiina waa ku oofsanaya dadoo isagu mas-uul ka yahow dejiye. Istiifaau lmanfacati bikayrihi yaa la yidhaahdaa. Ama gaadiidou soo kiraystay, gaadiidkii isagaa koray oo markuub ah oo raakib ah, ama dad kalou maaragta saaray oo isagu mas-uul ka yahay, waa labadoodaba waa ansaxayaan. Waayahay, markaasuu yidhi wa bikayrihi kayrkiinuu ku oofsadana waa la ogolyaha manfacada. Fa yurkibu markaasuu wuxuu korsiinayaa daabaddii midlahu asagoo kale. Haddaad adigu soo ijaaratay nin culus haddaad tahay, nin kaloo culus waa saari kartaa. Haddii laakiin aad fududood khafiif tahay, nin kaa culusoo kaa miisaan badan ma saari kartid. Ilaa kumay jirin heshiiskii, kumaysa jirin, adaa lagaa ijaaray, miisaankaaga wey. Wixii ka yar dhib ma laha, laakiin wax ka badanaa la diidaya. Maxay ku burtaa ijaaradu? Wa tanfasikhu waa fasakhantaa alijaaratu ijaaridii binhidaami daari, daartiioo dunta. Daartii la ijaaray ayaa duntay, ama daabadii baa dhimatay. Waxyaabaha lamidka shaygii cayntii la ijaaray mar haddii ay telefto, ijaaradii waa buraysaa, caqdigaasi waa buraya.
Wayahbutu alkhiyaaru, khiyaarku wuxuu ugu sugnaanayaa qofka musta'jirka la yidhaahdo oo shayga ijaaro qaatay bilqasbi, in la dhaco, hantidii baa la dhacay aada ijaarka ugu jirtay. Walibaaqi, addoonow ahay waa dhuuntay. Wainqidaaci maa'il ardi, dhulow ahayo biyihii baa go'ay. Waxyaabahaasoo dhan asbaabaha keeni kara, asbaab alkhiyaara la yidhahdaa, keeni kara inuu ka baxo mustaajirkii heshiiskii ijaarka ayay ka mid tahay dheh. Wayasixu waxaa asaxa buu yidhi dhinacii maaligana, yasixu waxaa asaxaya bayculcayni, cayntii la iibinteeda, cayntii almustaajarati la ijaaro qaatay dheh. Qofkii iska lahay daarta waa iibi karaa iyadoo ijaar loogu jiro. Qoladii marka ku jirtay ama waa ka baxaysaa ama maaliga cusub ay la dhiilgaranaysaa, dhib ma laha. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.